Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa lagu wadaa in uu qadka telefoonka kula hadlo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadaladani ayaa markaani labada dhinacba ay doonayaan inay ka wada hadlaan xaaladda ka taagan Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonayo in Axmed Madoobe go-aanadiisii oo markaani oo u raaco oo madaxweynimadiisana oo u ansixiyo, sida aan ku helayno ilo xog ogaal ah oo ka imaanayo Villa Somalia. Qodobada kale ee warkeena ku maqlaysaana waxaa ka mid ah Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in ay ka bixiso goobihii ee kooxaha Al-Shabaab ay dhowaan qabsadeen, kuwaasi oo la doonayay in dib ay gacanta usoo geliso dowladda federaalk ee Soomaaliya, nana ay ku foogan yihiin ciidankii ugu badnaa ee loo kaxeynayo dhanka iyo Shabeellada Dhexe. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa ciidankii ugu badnaa ee Masaarida inay soo gaaraan, kuwaasi oo la doonayo in ay wax kabedel weyn ay ku sameeyaan magaalada Muqdisho, iyo ciidankaasi oo markaani laga soo hordhigayo taliyaashii ciidankaasi hogaamin lahaa iyo kuwo kaleeto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan oo markaani isla jaan qaadi doono, howlgallo waaweynna ka fulin doono Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Inta uu hawada warkeena ka baxayo wixii nagu soo siyaado waxaad ku maqli doontaan qodob wareedkayna inta aan ku guda jirno. Haddii ay tahay markii kugu waxaa kuu muhiima inaad halkaani rukumato si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka had iyo jeer aan kusoo daabacno halkan. Qadar yar oo xayeysiina kadib ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Ma tahay macallin? Mana tahay ganacsade? Mana tahay dhakhtar? Mana tahay injineer? Mana tahay qof mas-uul ah oo u baahan xilli kasta iyo goor kasta in uu helo xirfadaha ka maqan? Haddii aad tihiin intaas kor aan kusoo xusay dhammaantiinba, waxaa maantaba inii hayo fursado kala gedisan aad ku baran kartaan muddo gaaban, adiga oo ka noqon doono xirfadle aad u sarreeya oo iska iloobi doono in aad tiraahid: "Kaalay, warqadahan ii qor, faylkan ayaa iga lumay, dukumenti ayaan iska dileedgareeyey, mana garanayo halka uu galay."
Taleex Professional College waxa uu inagu soo dhoweynayaa xarumihiisa ku kala yaala xaafadda Taleex iyo inta u dhexaysa isgoyska Dabka iyo Shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Cadaani Tower 2, dabaqa lixaad. Wixii faahfaahina kala xiriira nambarada shaashadda ku qoran si aynii caawiyaan howlwadanada Taleex Professional College. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, u diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa doonaya in uu wadahadallo la furo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo dabaalo khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Odayaasha kasoo jeeda Jubbaland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay la qaateen wadahadallo ilaa iyo 3 saacadood soconayay, kuwaasi oo albaabada u xirnaa. Madaxweynaha ayaana markaani lagu qanciyey in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u ogolaado madaxweynimadiisa ee uu isdoortay sanadii hadda lasoo dhaafay 2024-ta bishii 11aadii 25-keedii. Madaxweynaha ayaa lagu qanciyey wax kasta aad ka rabto Jubbaland waad ka helaysaa, laakiin Axmed Madoobe ayaa aan kaa dooneynaa in aad markaani u ogolaato madaxweynimadiisa Kismaayo keliya ku eg. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbaday in Axmed Madoobe uu soo wareejiyey ciidanka Kismaayo jooga iyo kuwa kale ee Jubbooyinka ku sugan waqti xaadirkani, haddii uu doonayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya u fasaxdo lacagihii laga xanibay iyo dowladana wada shaqeyn gaara ee la yeelato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Odayaasha Axmed Madoobe ka socday ayaa waxa sida aan ku helayna xog ogaal ayaa waxa sida aan xog ku helayna waxa ay madaxweynaha hordhigeen go-aano cadcad ay kasoo saxiixi doonaan Axmed Madoobe qudhiisa oo laga soo deji doono caasimadda magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, isaga oo hor fadhiisan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, nana ay ka wada hadli doonaan Doorashada 2026-da ay ka dhici doonto ee Soomaaliya iyo gobolada kaleeto ee ku xindaaban. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa doonaya inuu xisbigiisa uu kusoo biiriyo Axmed Madoobe, maadaamay si ba-an isku dagaalsanaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waxa uu u ballan qaaday haddii codadka ugu badan uu siiyo Dani in uu ra-iisul wasaare uu siin doono. Qorshihii madaxweynaha iyo Dani ayaana laysku fahmi waaye. Markaana waxaa la keenay ra-iisul wasaaraha dalka Xamza Cabdi Barre oo markaani ku matalo madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaa qudhiisa waxaa lagu wadaa waqti xaadirkani inuu wada hadalada Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u socdo in uu qeyb ka noqon doono, maadaama waqti xaadirkani ee asaga uu yahay deegaan doorashadiisa Jubbaland ee matala Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, haddii aan fiirinana Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxihii Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanadii hore ee ugala wareegeen dowladda Federaalk ee Soomaaliya in markaani ay dib gacanta dowladda ay usoo geli doonto. Madaxweynaha ayaana amray in deegaanadaasi gacanta dowladda Federaalk ee Soomaaliya lagu soo celiyo, maadaama ciidankii ugu badnaa ee Shabeellada Dhexe markaani loo kaxeynayo abaaduulayaal hor leh ayaana horkici doona ciidankani la doonayay in Shabeellada Dhexe ciidankaasi ee markaani ay dib u qabtaan goobihii ay Shabaab hore u qabsadeen. Hase yeeshee, ila wareedyo aan ka helayno Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in kooxaha Al-Shabaab qudhooda ay doonayaan deegaano horleh ee dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamadeeda in ay weeraro dhowr jiho ah oo gawaarida qarxa ay ku bilaabaan, ayaga oo doonayo in ay safmareyn ka dhigaan Shabeellada Dhexe si ay gacan ku haynta tuulooyinka waqti xaadirkani iyo degmooyinka dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku haysa ay ula wareegaan. Hase yeeshee, war goor dhow kasoo baxay Villa Soomaaliya waxa uu sheegayaa in Al-Shabaab ee markaani ay iskaga baxayaan goobo hor leh ee horaantii hore u qabsadeen, maadaama ay culeys dhanka dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay ka dareemeen, iyada oo diyaaradihii qumaatigu ka caayo la doonayo in lagu weeraro goobaha ee markaani ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab oo Shabeellada Dhexe markaani awoodooda ugu badan iskugu soo biiriyey. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Shabeellada Dhexe ciidamada uu ka saari doono kooxaha Al-Shabaab oo markaani ay ka joogaan deegaanadii horeyto ay dowladda Federaalk ee Soomaaliya gacanta ku haysay. Dhinaca kale, haddii aan fiirino, ciidamo hor leh ayaa lagu soo wadaa magaalada Muqdisho in laga soo dejiyo maalmaha soo socdo, kuwaasi oo barbila u noqon doono ciidamada AUSSOM loo yaqaano ee howlgalka cusub ee la doonayo in ay Soomaaliya ay ka howlgalaan. Ciidamada Masar ayaa taliyaashooda iyo abaaduulayaashooda lagu soo waramaya in ay soo gaaraan saacadaha nagu soo wajahaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, kuwaasi oo la doonayo in ay qeyb ka noqdaan howlgallada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo la doonayo in ay ka qeyb qaataan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab ee dowladda Federaalk ee Soomaaliya ee markaani ay kula dagaalamayso Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sida aan ku helayno warar hordhaca, waxa ay sheegayaan in waqti xaadirkani abaaduulayaasha Masar ka imaan doono lagu mataanaysiin doono abaaduulayaal kaleeto ee dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay leedahay, nana si khaasa u tababaran, kuwaasi oo la doonayo in ay hogaamiyaan howlgallada markaani uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu safmareyn uga dhigo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dhanka kaleeto, magaalada Muqdisho waxaa ka socdo abaabulo isdoorasho 2026-da, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka abaabulayo gudaha magaalada Muqdisho iyo markaani xisbigiisa oo aada u xoojinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo doonayo in uu mar kale kusoo laabto kursiga mar saddexaad ee madaxweynenimada. Hase yeeshee, mucaaradka qudhooda waxaa lagu wadaa iyaga in ay kasoo saaraan war-saxaafadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhawaaqii lama filaanka ay kasoo yeeray maalmihiina soo dhaafay iyo mucaaradka oo qudhooda oo ku biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya talada oo markaani uu ka wado Villa Soomaaliya. Sida aan ilo xog ogaala aan ku helayno, waxaa waqti xaadirkani lagu wadaa in la horgeeyo golaha baarlamaanka marka la furo in cutubyo hor leh laga bedelo dastuurka dalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo In madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee wax ka bedel aada u ballaaran in dastuurka lagu sameeyo. Taasi ilaa iyo hadeertaan khilaafkii ugu weynaa ee ka taagnaa lama xalinin. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonayo in dastuurka shan qodob oo hor leh in markaani laga bedelo markii golaha baarlamaanka ay isku soo laabtaan kalfadhigooda lixaad. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhigiisa saaxiibadiisii mucaaradka wuxuu ku qancinayaa markaani in ay raalli ka noqdaan waxa uu madaxweynaha markaani uu horkacayo. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonayo in markaani awoodda ugu badan uu saaro dhanka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, maadaama qodobo badan ee madaxweynaha lidi ku ah halkaasi oo markaani la doonayo in laga bedelo. Hase yeeshee waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka socdo Hotel Jazeera ee mucaaradka ay ku shiraysan yihiin, kuwaasi oo war-saxaafadeed soo saari doono saacadaha nagu soo wajahaan. Balse wixii kusoo siyaado wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii warramayay. Halkaa igala socotaana waa telefishinka Bidhaan TV stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa kuu muhiima had iyo jeer sidii ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada deg dega ah ee ka imaanaya Soomaaliya ee caalamka in aad halkaani kala socotid, in aad rukumato baraha aan ku leynahay sida Facebook iyo YouTube. Aad baad umahadsantihiin. Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceen ah.
Bal ka waran adigoo Xamar ku dhashtay, kuna barbaaray Xamar, kuna wax bartay Xamar, nana doonayin inuu jaamacad ka gala Xamar, jaamacadee doorbidi lahayd inaad ku biirto 2025, 2026? Haddaba waxaan kuu sheegayaa inay jirto mid ka mida jaamacadaha ku yaallo Xamar ugu faca weyn nana ugu tayada badan, aad ka heli kartid waxbarasho full scholarship ah iyo half scholarship. Weliba ardada 2025, 2026 fursado dahabi ah ayay jaamacadda ka heli karaan Xamar University.
Jaamacadda Xamar waxa ay ku taalaa degmada Hodan, wadada KBB, dhanka masjidka Sheekh Cali Suufi ama agagaarka African Village. Wixii faahfaahin ee kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran si ay ku caawiyaan howlwadeennada.